Baan gashanaya kabaha. Alla boy Axmed, hadaad og tahay, allama Axmed, ilaa iga qaadin Axmeda romansi suudhka markaan u xidho xataa wuxuu iga dhunkan jiray sujuudda.
Jiitay. Alle Maxamedo, Maxamedo.
Yaa.
Waay, ku soco.
Waxay bareejadu bareejo bareejo.
Duubay hadda markaan hoos fadhiyay Shakira, qof aan ogahay waa u dirayaa.
Iskii facandaaro.
Gabadh challenge Gabadh challenge-gaas la qaadaa dhigta oo Muxiidiinow, Muxiidiin sidan u ahaa hay tiraada.
Yaa. Alla baay.
Ka daaya de, ka daaya, ka daaya ciyaarta dee, ka daaya.
Haday ooyi doontahay tinkaar bay ku dhacday.
Ku soco.
Aniga oo 37 sano jira oo ka quustay guur, irsaaqad ka quustay, xaafadoo dhan quduro i yaqaanaan quduro, oo nin ila hadal Ilaahay subxaana wa tacaala fartiisa igu taalo, oo waxaan ku idhi kii ila hadlaaba markuu ila socdo isbuuc waan ku guursanayaaba ima yidhaahdo.
Ku ruqaanso Shakira.
Wari waan ku guursaday dhaafka koole lagaa mariye, wuu ila sheekaysanaya fakatax, wuu ila sheekaysanayaa fakatax. Baa Sheekh u tegay.
Waa.
Sheekhow baan ku idhi, sanadkii 38aad baa ii socda, ilaa hadda nin gacanta kuma hayo. Sheekhow, maxaan sameeyaa? Nin alla ninkan la sheekaysta sheekoon buu doonayaa, wax guur raba indhaha ma saarayo. Anna guurdoon baana. Sheekhow, maxaan sameeyaa? Sheekhu wuxuu igu yidhi adkaarta badi.
Maasha Allah.
Wuxuu igu yidhi adkaar akhriso.
Shaashada ku nasta.
Aa saliga nebiga buu igu yidhi habeen walba akhri. Wuxuu igu yidhi sheekhu habeen walba saliga nebiga badi, markaad cishaayiga tukatana ducaysa, Ilaahay bari, waxaad tiraahdaa Ilaahayo sawj khayr qaba igu irsaaq.
Calayhi salaatu wasalaam.
Sheekadii ayaan bilaabay habeen walba qalbi saafiya oo de waad garanaysaa de qalbi qaniyo u baahan suu ducaynaya, waad ogtahay.
Haye.
Khushuucda iyo oohinta, yaa rab yaa rabbi, gabadha heblo waa la qabaa, heblo waa la qabaa, heblo kale waa la qabaa, dadkao dhan waa la qabaa, anaa qayrkay ka hadhalkan ku hagaasay, yaa rabbi adigu nin isiin kale, Ilaahayo Ilaahayo adigu. Ilaahay subxaana watacaala aada u baryey. Bil kadib bas baan raacay, waxaan tegaya gobol gobollada aan deganayn ka mid ah. Ninka dhanaay baska wada wuxuu igu yiri walaal macaan, waxaan kuu arkaa inaad gabadh waxoogaa eheludiin oo xijaaban aad tahay, marka nimankan dhexdooda ha cidhiidhina, hore iisoo fadhiiso, lacagtana wax ku dar.
Waay.
Waayahay baan idhi, lacagtii baan ku daray, in yaroo dheeraadaan ku daray, hore baan fadhiistay. Wuxuu cunaba wuu ii dhiibaa, koob shaah hadduu cabo wuu ii shubaa, lows yar buu cunaa inbuu ii shubaa, sabiib buu la soo baxa. Ninkun mid afkaa qaadamayn, mid wuxuu ahaa maaragtay afdhowra.
Waay.
Wuxuu tii nafaqeeyey, waan sheekaysanay. Marka kuwan dambe way buuqayaan, cajilad yaroo heesina way socotaa oo qaaciya. Adigu sheeko yaroo cajiibana dhex martay. Waxay igu yidhi weliga ayaa lahaa buu igu yidhi wax ma qooraansatay? Oo markaasaan ku yidhi maya wallaahi, raarta gurigayaga mooyaane weliga wax kale ma qooraansan.
Waay.
Wuxuu igu yidhi waan kaa helay, haddaan sheekaysano kale ka waran. Markiiba waxaan aaday inuu ducadii Ilaahay ii aqbalay. Markaasaan idhi waa caadi walaal.
Oo markaa Markaa Shakiiray, marka mid kastaaba kaa cararaya, qiyaastii ayeedaa baad u ekayd.
Iyada way qurux badan, Caasho Dhowr baa la odhan jiray, Xaawatuko noo ekaa Xaawatuko.
Waay.
Dawadu ima karayninoo waxaan iska horta qof inkastoo la yidhi blacks beauty, haddana naag cadi qurux kama qatane, ma caddi. Horta aad baan u madoobayo. Nimankan Soomaalina iyagoo dhuxulanba waxay deydayaan naag cad. Haddaad adduunyada Ilaahay aad cadcadda hoodsanku xataa uu haafku yahay, rag oo dhan baa saa kuu daba ordaya. Haddaad marba inay col kuleeyahay, hadda isagii baa madowoo gubtayoo luga dhuxula lahoo waxaan kuri si ah. Markaasoo wuxuu doonaya naag cad han weynaa hooyaday macallime ah.
Waay.
Waxamaan helina, waan cagaartay, thank you darling, waan cagaartay, muddaan xiiqay, waan xabeebtay, waxba waan waayey. Adoo alcumuum ninkaasuu Ilaahay ii sakhiray, nambarkiibuu iga qortay. Wuxuu igu yidhi xaas baan leeyahay, xaas waxay ii degantahay magaaladan imika kasoo baxnay. Xaasna waxay ii degan tahay buu igu yidhi magaalo hadda aan u socdo.
Waay.
Laba xaas laanahay buu yidhi, laakiin aniga waxba igama gelin. Marka xaaladii baa biyaha i dhigtay.
Markaa qiyaastii madaxaa xoog kuu cuncunaya, tohobtaa kugu kacsan.
Salaan lamida qurux. Haa, marka ani waxba igama gelin. Intaa waxaan isleeyahay aadan dhowr iyo afartanka noqonin baan isleeyahay, wuxuu Alla ku siiya iska dhalo. Bal waxaan la sheegi ka war doon baan isleeyahay hadoon sunnaha marin. Waxaan taaganahay yaa rab yaa rabbi catiini zawj saalix xataa imta istana ibn alxalaal, يا ربي حتى يكون ابن الحلال ابن الستين كلب، خليني أتزوج على دقيقة، 5 دقيقة، 10 دقيقة، ولو كان ساعة.
Maamooyinku way ka dacwoodeen luqadaas, waxay yidhahdeen Soomaali noogu sheeg. Waay. Ilaahay oo bay tiri mid military boolis waashimaana ha ahaadee mid 7 daqiiqo xitaa madaxa iyo xoqa ku soco.
Aa, way soo waceen. Waxaa dhacday in aan anigu ma odhan, wuxuu igu yidhi xaaska xumo u aragtahay, oo markaasaan sheekhad iska dhigay. Waxaan ku idhi waxba ma aha baan ku idhi, rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam ee intaasoo sawjaduu qabay, hadda naf ay haysa ogowya, intaasoo sawjaduu qabay rasuulkeenu, afar baa diintu banaysay, asharc xalaal arbaca.
Waa. Waa.
Waxba ma aha baan ku idhi, waa nin fiican haddaa tahay, dhibaato male, waa caadi.
Waa. Ha.
Markaasaa wuxuu ihi gabadh fiican baa xaggaan ka fiicanay, waan xiiqay, 40kii baa lugaha geliyay, nin la'aan baa jirtay.
Waa.
Gabadh fiican baa tahay, warkaygaan ku diirin.
Waa.
Waxaa dhacday inaan ku yidhi walaal macaan waa caynka bes. Nambarkii uu igu waashay, telefoon buu iisoo diraa wax yar kadib baa haye taankii muxiyo, telefoon buu iisoo diraa wax yar kadib, telefoon buu iisoo diraa wax yar kadib. Adigu ninkii isla qabsanay waxaan isku ogolaanay aniga isagu inuu i guursado isoo doono.
Mhm. Waa.
Wuxuu igu yidhi waan ku soo doonayaa, laakiin buu igu yidhi ana aroos damdam dam dam dama ma rabo, reerkaygu inay ogaadaan. Lacag baan ku siinayaa.
Mhm.
Magaalo waxaa jirta aan inta badan 3 beri isbuucii joogo, magaaladaasaan ku dejinayaa, laba qol kaaga soo kareen, reerkiina iyo idinkaa idinku koobnaato.
Haye.
Anigana waxaa idin imanayna buuri, waxaa imanaya meherka aniga iyo labo aan walaalkay iyo saaxiibkay.
Haye. Waay.
Sidii bay ku yimaadeen, meherkii baan ku heshiinay, intaa iga dhin inta hadda hadduu igu idhaa sumuni igu mehersa waan ogolahay, aniga naf baan taaganahay. Hadduu idhaa wal sinti aan kugu mehersada ma waxba ma idhaahdeen.
Ah,
Waxaan qabsaday waxaan idhi laba boqol oo doolar.
aada weyn aada maadaamaad iyadaadii 90aad u eg tahay hal sumuli xitaa raalli baad ka tahay.
Haa,
Waay.
Maad waalan tahay. Thank you qalbiye. Waxaan ku idhi laba boqol oo doolar buu yidhi, adigu wuxuu ii waday isagiyo sheekhi, waxay ka dhigeen sheekadii $60 baa laga dhigay.
Mm. Waa adkaad.
Inta kale sheekhu iga tuuray, 50 ka dhin, 20 ka dhin, adigu 60 bay sheekadii ku soo ururtay.
U- Waa.
Marka lacagta waxbay taraysay, lixdanku waagaa waxbuu tarayay.
Marka ma meherxad bay ahayd qiyaastii? Maxaa Shiikh adiga kugu geeyay?
Maya, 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 meher xad ma ahayn.
Haa, waay.
Waxaa la igu aniga waxaan doonayay barakada, waxaa la igu yidhi guurka nin Soomaali marka hore meher ma bixiyo, laakiin guurka yar bay ku jirtaa baa la yidhi barakadu. Anu baraka raadis baanahay walaal, ee xoolo dhaqasho uma socdo.
Walaa baraka raadis ma tihide walaalo, ceelkaad rabtaa oomane ku soco walaalo. Waa ku soco wala.
Walaal ceelkii ku qaat, ceelkii ku qaatay kuma dhigo.
Bal idinku soo qorma, barakay raadinaysay mise toxobtaa ku badatay? Ku soco.
Maya, barakaan raadinaya waayo sababta oo ah 43 sana iga dhiman, waxaan u baahanahay inaan carruur dhalo. Nolol waxaa dashay dhulka magan loo meherkii dhag oo xogaa naloo baashaaliyey, xaflad yar la sameeyey kadib wuu i raray guri uu ii kirayey oo magaalada uu ku badan yahay, uu inta badan ka soo qaaday xamuulka.
Waa.
Magaaladii baan degay, 3 habeen buu ila joogaa marka.
Haye.
3 habeen buu ila joogo. Ninkan wuxuu ii dhigay furaash laba nafara, xabad shamaca, caw, laba barkin, barkin isagaa le midna ani, buste aan huwano, shamaca dhinaca subaxii intaan furaashka tiiriyo oon dhulka maaragtay ku tirtiro ooma yar baan dhalaaliyaa.
Sheekara waxay kuusoo qorayaan
Waa.
Mm.
kuuli bay rabaan, kuuli bay rabtaa bay yidhaahdeen, ceelka raba inuu u qodo.
Intaasaan ku qanacsanahay. Hal caag oo maaragtay caaga baafka oo kale oo weel ah oo kaale iska araga iyo burjikadayda, jawaankayga dhuxushiya, raashinkayga waa iska nimcaysanahay.
Haye. Waay.
Thank you Nawaale.
Waay.
Waa iska nimcaysanahay, balaayo ma qabo. Raashinkayga wuu is rufuc rufuc buu iisoo dhigaa, wax walba rufuc buu iisoo dhigaa raashina. Wuu iska tagaa.
Waay.
3 habeen buu ila joogaa isbuuciiba, wuu iska tagaa, wuu ii yimaadaa. Nimcadayda anaa iska shaqa. Waxaan ku idhi maan ku soo tuurtay khasaaladii, maasha Allah, khasaaladii adigu horta khasaalad shaambo fiican baa lagu dhaqay khasaalada oo kaaliska arag, ma fahanta?
Nawaal, thank you hon. Haye.
Shaambo originaala lagu maydhay khasaalada oo markiiba maasha Allah way xaraysay oo kaaliska arag, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Haye. Waay.
Uurkaan yeeshay, gabadh baan ku dhalay. Allah, gabadhaydii markaan arkay, markaan gabadhayda sidaa u arkay. Thank you walaalo. Waxaan gabadhii markaan arkay, Allah baa jacayl ilma igu dhacay, kalgacayl. Waxaan ku idhi inanta
Waxa lagu leeyahay qayb baad ka booday, ma military buu ahaa mise boolis?
U kaadiyo milatariga idin qaatay ma idinma dhige. Gabadheed yareed markaan arkay ayaa farxadda adduunka Allah.
Haye. Haye.
Markaasaa waxaan ku xagga u bood. Ma haysta marka ninku iima iibinin xafaayadii waxaas inanta yar kabdhadaheena caadiga dirac shiid aan soo jarjaray kabdhado caadiya.
Waay.
Laakiin waxba igama gelinba haddaan xataa xaarka face mask ka dhigto, dhibaato ma leh.
Waay.
Alxamdulilah, waan arkay inay shirkaddu wax soo saarayso, shirkaddu wax soo saar leedahay. Ilaahay baanu mahad celiyey, alxamdulilah. Wuu yimiday ninkani, nin caruur ka dhargay weeyo, nin caruurta saan ku hayba kumaha, ninkan kalgacale caruurba ma hayo.
Waay, suusaami Hargeysuu jiraa walaalo. Waay.
Haa, kalgacayl caruurba ma hayo ninkan.
Waay.
Waxaa dhacda inaan ina igu yidhi, "Walaalay dhegeyso, gabadh ilmo jecel baa tabaan ku arkaa, maasha Allah. Waxaad samaysaa," buu igu yidhi, "mid waxay ii haysaa 12, midna waxay ii haysaa 9, waxaan isku haystaa 21 caruura. Haddaad imika adna inagu furtay," buuri, "shirkadda qaylan xagga ugu dhintay, anigu gurigaaga waan ku nastaa, iga daa ilmaha badan," buu yidhi.
Maasha Allah. Waay.
Waxaan ku ihi, "Walaalo, ilmahayga anaa korsanaye, adigu," waxaan ku idhi, "saddex ilmo hadda haddaan dhalo kama badinaya, laakiin saddex dee iga badan baan ku idhi, laakiin hal keliya ma haysan karo. Dee maanta gabadh yaroon kule hadhow baad dib ka dhalaysaa namihi ee u kaadiyo."
Waay. Mhm.
Adigu waan sasabtay markaan arkay inuu isxanaajiyey, waan fadhiisiiyey, garbahan u riixriixay, saliid yar baan soo diiriyey, saliid yaroo fardiirisan madaxa uga shubay, timo yaroo qurux badan buu leeyahayo, madaxii baan saliidda ugu masaajeeyey, masaajeeyey, masaajeeyey.
Waay.
Waxaan ku idhi saasaa marba dheg u masaajeeya, mar dhegtaan ka yara dhunkadaa, waan masaajeeyaa, mar intaan masaajeynaya mar qoortaan ka dhunkadaa, qalbiyo madaxa ka shumi, xabiibi, xagga u riix. Lugihii baan halkan ugu dhex riday caag biyo ah, cidiyihii baan ka jarjaray, lugihii baan intaan soo qaaday saliid oon labadeeda boodiisa u soo saaray baan lugihii u riixay, u riix riixay, kareen baa u mariyey, maasha Allah, kaale iska arag, koob shaaha oo maxaan ku kaale iska arag ah baan u soo diyaariyay inta ila hadlay mara shaah.
Adkaat. Xaggaa saartay? Xaggaa lugaha u saartay?
Qumayaa tahay, qooq baana ku dilay. Aan intaa uu maarata aan lagu riixay mar sii maxaa la odhan jiray, shak tufaax, mar canab sii. Ninkii waxaan ku uri kalgacayl baan dee kaale iska arag. Wuxuu igu yidhi, "Macaanay," buu igu yidhi, "waaye gabadh fiican baa tahay, waan ku jeclahay," buu yidhi, "waan kugu nastay, waana kaa helay.
Waay. Hey.
Gabadh aad u qiimo badan, xataa lacag ima weydiisid, dhar iguma dhibtid, aroosyo ma tagtid, mar waa tahay marwana." Waxaan ku yidhi waa la dhaqaalaystaa. Waxaan go'aansaday inaan laba dhagood ku soo iibiyo, laba dhagood oo yaryar oo hilqadaa, laba hilqadood oo yaryar inay 1 garaam iyo bar ahaayeen baan u malanay buu labada dhagood iiga lulay, jaarka oo dhan baan tusaa markaan baxo.
Waay. Okay. Haye.
Walaq walaq, waxaan ku alxamdulilah, markii dambe saddexda habeen isagu wiig kasta way yimaadaa. Taana habeen, taana habeen, way ogyihin inuu shaqeeya, kama shakiyaan marka.
Mhm. Haye.
Waxaa dhacday inaan uur yeeshay. Markaan uur yeeshay ayaan alxamdulilah rabbilcaalamiin, intaan uurka reerkiisii labadan dumar midna ma oga.
Mhm. Haye.
Markaan uur yeeshay, alxamdulilah rabbi, intaa wuu ii roon yahay, adigu saddexda habeen igama badin karo.
Waay.
Telefoonkana sharad baan kala galay, hadduu iga tago ma wici karo, haddaa xataa adduunku rogmado, hadduu iga tago telefoonka ma wici karo.
Mhm. Xaggaad uga wicii dad wacdo waa lagaa tegaya. Waay.
Haa, bas waxaa dhacday inaan ay tiyaarda iga shubantay. Markay iga shubantay dhakhtar baan geeyey.
Mhm.
Lacagtii dhakhtarka ma hayn, labadii hilqadood baan iibiyey, dhakhtar ku geeyey, uma sheegin.
Mhm. Haye.
Wuxuu igu yidhi, "Maxaad iigu soo sheegi weyd?"
Haye.
Waxaan ku maadaamood igu tiri hadda sheekhad baan iska, hadda miskiin baan iska, hadda miskiin, hadda miskiinad miyaanu laakiin dantayda ku jirta inaan miskiin maba duruufta miskiin kaa dhigtaa.
Haye. Aada weyn. Labadiinaa kun hal mar shaashada gacanta saara.
Haa.
Waay.
Maasha Allah, khayr Allah idin siiya. Waxaa dhacday inaan ku idhi, "Macaane, waxaan diidaya inaan ku dhibo qalbi, because nin laba xaaslaatay midaad la joogta ma ogi." Aniga marka lacagtaydu, muhiimadaydu lacag iyo fadhi ii dhig iyo furaashkan dhulka aan ku jiifa, aniga inanta yar feedhihii nagu daaleen naga qaad iyo waxaas aniga muhiimadayda ma muhiimadaydu aniga waxay tahay dantayda.
Ha.
Dantayda waxay ku jirtaa in aniga ilmaha aan dhalo, hooyo noqdo, aan mustaqbal yeesho bay dantayda ku jirtaa. Aniga ninka naagihiisa iyo
Xaggaad oo odhan waxaad 40 sano raadinaysay buu ku tusay.
Nin labadiisa naagood iyo fadhi fadhi iyo naa waxaas waxaa la yidhi qandhuurtii gacal laa hiraan hirta.
Aada weyn.
Alxamdulilah, waxaan kuhi kuma dhibin maadaama hanti ii samaysa, hadda waa laba dhagood oo 1 garaam iyo bara. Hantidii baan iibiyey oon ku daweeyey inanta yar. Markaasuu yidhi, "Maxay tahay hantidu?" Saan dhahay, "Dhegiyaad ii iibisay." Markaasuu yidhi, "Allow khayr ku sii, allow jannadii ku gee, walaadan adii ku heli lahaa mar hore xilligan taajirad baan noqon lahaa. Maya macaane, gabdhahaagaad qabtid, xaasaskaagana Allaha kuu barakeeyo, caruurta Allaha kuu barakeeyo, adiga Allaha ku barakeeyo, maalkaaga Allaha kuu barakeeyo, jannadii Allaha ku geeyo. Waxaa iga badanba ilmaha caloosha igu jiriyo ilmaha yarad iga dhashay, intaas wax la siistaa ma jiro, maanaa ku iloobi kara. Waxaaba tahay ninkii Maaragtay, maasha Allah, tabaaraka Allah, maanta hooyadaa nimcada Ilaahay baa i siiyey, laakiin waxaa tahay ninkii ii horseeday baa tahay. Waan kuu duceeyay adoo iga maqan. Haddaa ducaad sheegaysa, hadduu iga baxa ma xasuusto. Tagaan sabaayo dubtaa iyo cunto ka dharga waan ku xasuustay baan.
Waay.
Waxa markaasaa wuxuu leeyahay ninkii, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay u barakee, Ilaahay u jannadii ku gee, aamiin xabiibi. Markuu soo socdo waxaanu saaxiibano aada isugu fiicannahay gabadh aan jaar nahay baan siyar baranayo.
Mhm.
Gabadhu marka lacag bay haysataa. Gabadhu waxay igu tiraahdaa mar walba iiga tagtaa, igu tira, "Walaale, haddaan meel tago carruurta ma isii hayn kartaayo?"
Haye.
Saan ku dhahaa, "Waa caadi."
Haye.
Gabadh hadday lacag isiisay waxa waan ururiyaa. Saddexda habeen ugu beegan yahay muqmad yaroo hilib geelaan soo iibiyaa, canjeeriyo hilib geel baan ku qoreeciyaa muqmada subaxii.
Haye. Mhm. Waay.
Qadadana waxaan ka fikiraa inaan maaragtay lug yar ama garab yar aan u saaro bariiska oon kala jarjarnayn, la taabanin. Ninkan sibaa u nafaqeeya caanaha.
Haa.
Waxaan ku biilku xataa annaga nooga saddexda habeen baan aad uga nafaqeeya. Ninku anigu igu haystaa marka.
Waay.
Ninkii muxuu ku fikiray?
Mhm.
Fikrad aan ani ogeyn.
Oo ah?
Ninka wuxuu ku fikiray inuu guri kanka fiicani dejiyo oo magaalada wax warana kama hayo. Waxana waa kasbashada qofka, saad u kasbato iyo wanaagga iyo saad ula dhaqanto weeye.
Aada wey.
Ninkii wuxuu soo karayay laba qoloo magaalada ah. Wuxuu ii dhigay qolla fadhi buu ii dhigay, fadhiga qaaciga wareegga ah ee furaashka ahaa.
Waay.
Markuu wareeggii ii dhigay ayuu maxaan ku dhahay roogii dhexda ii dhigay iyo maaragtay shamacii iyo roog ii dhigay, uu fadhi soo dhigay, dahyo ku xidhay. Gabadh baa malaha caawisa mise keliga, I don't know. Qolna wuxuu ii dhigay sariir jiifa oo maaragtay markaa socotay oo looxo oo la shasharaxay oo qurux badan oo laba nafara buu ii dhigay iyo roog, daahyo, alaab. Marka waan haysanaa.
Maasha Allah. Waay.
Ninkii isagoo gaadhigiisa la Isagoo gaadhigiisa la ordayuu yimiday.
Muuse abaal guduu noqday.
Wuxuu igu yidhi, "Ina mari," buu igu yidhi, "Waan ka tegaynaa meeshani." Guryaha Soomaaliya waa la iska fasixin, waad aragtay, dhibaato kuma taagna.
Waay. Aada wey.
Alaabtii unbuu laalaabay, dhab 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 dhabo. Shamicii wuxuu yidhi, "Shamcan xun ciid baa ka soo baxbaxda, uguba duleelaayo." Shamicii intuu laalaabo qashinka, "War shamacaa naga tuurin mayna mari." Alaabtii baan qaadan, waxba ma ahaba dee. Waa roogii, waa bahalkii oo meesha la saaray, weelkii oo caaga lagu guriyay, burjikadii, burjikadana iska tuur buu yiri, qof sii. Wax wuxuu ii diyaariyey wada cusub.
Waay.
Guri unbuu igu yiri, "Gurigan furaha adaa iskale." Alla, gurigii markaan arkay yaan idhi, "Alla qalbiyo, maanta iigalama duwana adoo i dhex adoo i geeyey." Maxaan ku idhaahdaa, waxa ahaa Maraykanka balaay ahaa waaga. Maraykan adoo i geeyey igalama duwana, caawa ma seexanayo. Ilaa jannadii ku gee. Waxaan ku 12-ka habeenka.
Ya qiyaastii Axmed buu noqday. Axmedkaad ku soo gashay.
Haa.
Waay.
Kalgacayl waxaan ku idhi, waa ka alla macaan alla jannadii ku gee. Markasta waxaan ku daraa ninka, ilaahun dumarkaa kuu xafid baa ugu daraa. Tuu ka yaabay waa taa show labadaas inkaar bay nafta isaga qaadeen labada kale.
Haye. Waay.
Ilaahu dumarkaa kuu xafid, Ilaahu labadaba jannada gee, awlaadda Ilaahu baari kaaga dhig, Ilaahay oo Rabbi oo Raxmaan waxaad jeceshahay ku sii.
Waay.
Markaasaa waxaan idhaahdaa, ilmahan caloosha ku jira maaragta, Ilaahay waxaan ka barya inuu wiil noqdo, aabbaha baan ugu magac daraya. Wala aabbaha baan ugu weligay mid imay odhan, kuwaasi imay odhan aabbaha baan ugu magac daraya. Misana anaa ku idhi, adduunka ma lama wada helo dadka eh, marba qof baa la helaa. Haddaad i heshay haddaan ugu magac darayna. Ilaahay subxaana watacaala unba haadaa ii yiri bahal wiil ah
Waay. Haa.
baan dhalay. Markaasaa waxaan ugu magac daray aabihii, wuu u wanqalay.
Waay. Waay.
Intii ka hadhay hilibka markii la sameeyeyna waxaan uga dhigay kombis, isku goos baan uga dhigay, joog baan ugu shubay. Waxaan ku uri, gaadhiga dhex gasho, markaad meel istaagto yuuna ka hilibkuna kaa urine, qaado nadiifa darsa baan idhi, ama qaadadaas ha kuugu dhex jirto.
Mm, mhm,
Intaad jidka socoto sawaayadaa iyo hilibkaa isku cun.
mhm, mm.
Maqaaxi haddaad istaagto shaahun ka dalbo, falaasad shaahun ka iibso.
Waay.
Intaad socoto sawaayadaada iyo muqmadaada uun jamta ka sar.
Waay.
Muqmada timir baan ugu dhex daray marka.
Adkaatay, waa nooleysay ninkii. Yaa laakiin calool hadduu kaa yeeshana ku soco.
Sawir maaha horta. Haa, isug hooyadii baa timid, isug hooyadii baa timid.
Ushiye.
Hooyo macaan, masxuurtii baa sugaysaa, maada seexanine.
Haye.
Waa sawir hooyo. Cabdiqaadir wuxuu jiraa Hargeysa ayuu jiraa. Waan ku salaamaya hooyo macaane, I love you. Ninba qof baan ka sheekeynaya hooyo macaan. Waxa dhacday
Waay.
in Allahu mustacaan calaa maa yasifuun, in aan waxaan kudhi nafaqeeyo u roonow. Waa ka ii soo gaday caana niidoogii halkii kartoon oo kaamila.
Haye. Haye.
Shaha ku cadayso, shaha ku cadayso, cadayso, saa yeel, kan yeel, nafaqo.
Waay.
Ninka wuu imanaya saddexda beri uu maqnaado, dharshiida cusub ii wadaa. Uu yimaado wuxuu ii wadaa, yaa garanaya barfuunkii Kubra?
Haa.
Barfuunkii Kubra iyo uunsi cadcadaayoo ku jiri jira caag fur buluuga.
Alla uunsigii cadaa caag yaraayo dhuubnaay furka fiyooleyga ahaa.
Haa, kii furka fiyooleyga laa wii keenay marba hadiyad. Ninkii intaan xataa aan ku jiray 40-ka dee shumis baan raaxada uga celiyey. Qalbi macdaasaan ka guraa macaano noloshaydiyo. Markaasuu ilmaha yar iga qaada, markaasuu saa u haya. Waxaan ku idhi tiyaradna waa miskiinaad aabbo halkaas iska
Xagaad markaa xagaad ka shumisaa, Shakira? Meelaha inta yaraan ka noolnay hana dhaafine. Waay waay, ku soco.
Miyaan Maxaan ku idhahda, igu yidhi qalbiye waxaan sameynaa ma taqaannaa, gabdhihii inay maqlaan baan ka cabsanayaa, waa la daaday, waa layga shakiyey kuye.
Waay. Hay.
Markaasaa waxaan ku yidhi dee, waxaan ku yidhi maxaa lagaaga shakiyey? Markaasu waa caddaaday, waad i nafaqaysay, janno gashaa tahay, hooyaday baan kaaga sheekeeyey, hooyaday baa kuu imanaysa. Hooyadii baa ii timid.
Waay.
Hooyadii markay ii timid, islaantii laa xawla walaa quwata ilaa billah, intaan timir radiyey habeenkay soo socotay, islaan waxaa ii timid yar duruufaysane, taankiyo quruxee, intaan timir radiyey, timirtii aan miiray.
Ahaniye soo qabo ugaaso, khadkaa tuurtuuraya caawa.
Intaan timirtii Cusbur, huruud, malab iyo geerisaliinka biyihiisa ku daray iyo geerisaliinkiisa ku daroon garaacay baa islaantii markii baan ku hooy waad diifaysan tahay.
Shaashadaa tuuraysa garaaca.
Islaantii intaan qabtay oon dabi iyo dacal u mariyey, adduunkii ku ridqay, oon madaxii xinno u mariyey, oon wejigii u mariyey, oon waxaan ku idhi caanahayga lo'da labeentoodii wejiga u mariyey islaantii, oon bahal xinno a qaaday lugihii, waxaan ku idhi cidhbihii oo dhan madoob intaan ka xoqay xoqayoon burushkii dharka lagu mari shiimsada waa garanaysaa.
Waay, haa haa.
Aan lugaha kaga xoqay islaanta sidii ilmo yaroon dhalay, oon muluq ka siiyey, oon bahal xidhna u malaasan fari u madoobeeyey, oon tusbax u dhiibay, oon koob shaaho cadaysa u dhiibay. Waan aga dhigan kuhi hooyo macaan halkan fadhiiso, tiyareed baa ag fadhidayeeyo hooyo le. Markaasaan buste weyn intaan saa u saaray baan sheeka jam, hooyo sidaa, hooyo sidaa. Islaanti baa ku tiri ninkii hooyo 3 bilood baan la joogay, uma soo socda reer baaski. 3 bilood ba islaantii way yaraatay. Sidaan labeentii ugu miranay wejiga waa u kala baxay. Islaantii jam sheeko dad ay dhashoonan garanayno Maraykanka joogtaa lay bari. Ma weligay baan xawaalo tegay, xawaaladaa lacag la ii soo dhigay, islaantii baan raacay. Show meesha waa la saxeexaa, ma garanay adu fartaa waxa la ii mariyey wax buluuga misaan marqad saaray.
Khadkii buluuga. Waay.
Waxaan ku idhi islaantii gabba igu tahay, caruurteeda uga sheekaysa, kaamarada igu furta, hooyo saa noqday de quruxda. Waxay go'aansadeen bahal guriya in la iiga dhiso. Maaragtay lacagta isku daran hagbado gabdho waxaa maqan lix ay dhashaa maqan oo dibadda ku maqan.
Waay.
Waxaa la go'aansaday in guri la ii dhiso.
Waay, haniyey ma joogtaa? Haniyey ugaaso soo qabo. Waay.
Guri in la ii dhiso, bahal guriyaa la ii dhisay. Marka guriga la ii dhisay, dumaashiyadaydii maqnaabaa yimid, waa la ii duceeyey aniyo labadayda caruurta, wiilkii gabadhii. Reerkii baa waxaan ku idhi FIFA Axmed exactly. Reerkii baan wada hantiyey. Reerkii markaan hantiyey
Ma Axmed baa waa Axmed laga keensaday, dhegta dabadiisa laga qabsaday. Waay, ku soco.
Islaantii waa ta tiri hooyo hooyo, ilaahay waxaan kaaga bari raas weyn allaha kaa dhigo. Ninkii hantay, ninkii waan hantay, ninkii hamashamaa la dhihi karaa dee weligay kir ma idhaahdo. Markuu sidaa u yimaado baan ku idhi, baan u bilaabaya, adeer maxaad u baahantahay, maxaan kuu keenaa? Kac markuu jira aa waad noo shaqaysaa, anaad ii shaqaysaa, anaa guriga fadhiyo nastay. Qalbi fadhiiso, qalbi mooye weligay magaciisa uguma yeedho. Islaantiina hooyo, islaantii gurigeedii ay deganeedii gabadh eedo oo la joogto waxay ku tiri gabadh eedada u ahayd, or hooyada isaga tag, wehel uma baahni, ana ii timid islaantii.
Waay.
Islaantii iisoo wareegtay, guri weyn oo qurux badan yaana loo dhisay. Islaantii waxay igu jeclaadeen reerka islaantii saan u ahay saaxiibo beesta. Islaantii qurux badnaatay, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa ii yimid dumaashiyaday, waxaan korta dahabka ii keenaysa, dharka ii keenaysa, reer magaal mid baa igu tiraada maaragtay sheekada kaaga daran, waan ka wada qosliya igu haystaan. Baan gabadh kala dhalay, saddex caruur aanoo haysta, walacna ah bay naagihii ogaadeen.
Haye.
Markay ogaadeen, Allah bay tii weyneed iswaashay, intay la soo oroday naagta hadday magaalada deganaato waa babababababa ba. Waxaa lagu yidhi reerkii oo dhan baa waxa kula dhegeyso. Adigii sagaalkaaga caruurtaa baa lagu yidhi iyo naagtaasaan kaa doonanay.
Adkaat.
Hooyaday hal habeen baad seexan weyday, hooyadaa hal habeen baad seexan weyday baa lagu yidhi, ay kula joogi weyday.
Haye.
Tanna intaa oo sanay la joogta baa lagu yidhi, hooyo ka dhigat. Hooyaday soo agtay maaragtay, adiga kaa yar tahay baa lagu yidhi, maanta say u eg tahay. Adduunku waa nafaqo.
Haye.
Hadda niyadda waxaan ka leeyahay balaaya ku heshay. Markaasa waxaan ku leeyahay isagii, qalbi waa caruurtaada hooyadood, hadal xun ha odhanin. Sagaal caruur ay ku haysaa, ma ciyaarba? Waxaasoo caruuray kuu soo kori, isaga dulqaado. Uma dulqaadanayo, uma Ilaahay isku keendir isdiriraa caanid kala qabanay. Wallahi naagtan inaan haynayn tay igu dhigtay. Iska dulqaada qalbi, nin rag waa kii samra, samir dumar baa lagu daydaa. Maanta hooyadaa hadduu ka waran oo aabbaha afka la geli lahaa, maxaad odhan lahayd? Dee waan yaabi lahaa. Iska daa, isaga dulqaado. Markaasay tiraahday fur, ha furin qalbi, ha furin. Wallahi waan furaya, fur baan leeyahay moogta niyadda, laakiin isagaan maqashinaya, ha furin.
Waay.
Gabadhi waa la kari waayey nag. Marka tii la kari waayey babababa, ta kale maba kala jeclaba.
Waay. Oo taweyn maxaa ka galay? Tiir baa markaa laga guursaday.
Waa taan fahmi waay.
Waay, ku
Malaha markaasuu u dhaartay inuu dib dambe uuna naa kale u guursanayn. Taa markuu guursaday,
Waay.
tiiba carruur nafta kaga qaaday.
Waay.
Naagtii wayba diiday, waxay tahay warqadaydan ka xigaa. Sanad buu celceliyey. Waxaan ku uri maalintii dambe, qalbi, wax ma kuu sheegaa? Markaasuu yidhi haa xabiibi, dhegeyso, dumarka waa loo tagaa, waxba ma xalis inaad telefoon kala hadasho, telefoon waa lagu xanaaqaa, orod u tag guriga tag. Waa la soo garaacay, isagoo furay buu yimid oo dakran. Telefoonka waxba laguma xaliyo dumar.
Waay. Calaykum.
Hadiyad qaad, guriga u tag. Caruurtii baa la safatay naagta, caruurtii xataa way goysay isaga.
Haye.
Guriga markuu tagaa waxaan ku la soo sabardeeyey bash, isagoo hal qodobna toban buu yimid. Maqsaan alla baaye alla intaan ursaday mataqaana basbaaska cas intaan furan ursaday, daasadii madaxa la yargan ursaday, indhihii ilin igu soo istaagtay. Alla baaye, alla qalbiyo, maaday dakhar kuu quudhay? Ilaahay miyaanay ka cabsanayn? Ma ninkaasay dakhar, ma wax dakhar loo quudhaatay? Ehlu jannaa tahay, ilaahu jannadii ku gee. Waad bogsanaysaa, waa gacan kaa xaq daran, abaal waajibkaagaad gudanaysa, adu geesi baa tahay, waajibkaagaad gudanaysa. Waase ninka nin waxaa tahay yaa ku heli kara, waajibkaagaad gudanaysa. Naagtuma naag baad moodaysaa, ehelu naarad weeye. Balaag masawjkaagaa la dakhraa, waaba jannadaadiiya, waa jannatu dunya weeye. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Hooyey maaragta wiilkii baa la dakhray, waa ehelu naarad naagto yaana garanaya. Ma naag baad mooday hooyo? Sideedda xaafadda la degan way rift, waa ruufyaan. Markaan sii jeedsadana waxaan leeyahay allow isku kiin qaad, allow isku kiin qaad, allow isku kiin qaad. Adoo alcumuum gabadhii wuu furay, wuu yimid. Tolkii waxay u go'aamiyeen biilkeeda sidii inuu u siiyo. Saddex habeenna waa aniga, laba habeenna waa tii kale.
Waay.
Aniga tii kale way tartanku marka.
Waay.
Tan kale wax alla waxay kala jeceshahay, nin ma ka maqan yahay iyo nin ma kula joogaa iyo nin ma baxay iyo nin ma taagan yahay shiidhasankeer.
Waay. Adaa hadda masayri doona qiyaastii.
Maya, maya, maxaan masayri?
Waay.
Maxaa laga masayraa? Qofku markuu kulul yahay uu kula tartamay oo tartan kula gelayaa laga masayraa. Masayr ma jira. Aniga waxaan rabaa, dan iigu jirtaa inaan ilmahayga afraad dhalo. Maxaa iga galay aniga naag iyo waxaas?
Waay. Oo dee 43 jirtayba ilmo afraad. Waa Ilaahay baa ku siiyey, maasha Allah. Waay.
Eeg, 5 sano ninkan i qabaa hadda.
Haye.
43 jir baa ahay.
Haye.
Eeg, isu roon ma ruqdo. Dumarku hadday isu roonaadaan oy tahay gabadh nafaqa leh oo bilaa istaraysa, ilaa iyo 50-ka xataa way dhashaa. Imise gabadh baan garanaya 50 ku dhalay? Maxaa kugu dhacay?
Maasha Allah. Waay.
Haddaad waxaan ku wadi qarka qaar baa 40-ka gaadhinba. Waxaa dhacday inuu waxaan kuri ninka jacayl waali ah xadka baxa ii qaado. Sodohday macaan, sodohday macaan way xijaabatay.
Way xijaabatay islaantii, Allah u naxariisto.
Haa.
Waay.
Islaantii way xijaabatay, Allah u naxariis, jannadiina Allah geeyay. Sodohday markay xijaabatay, dadkii tolkii wada yimaadeen, waaba naagtigii kale uu qabay oo socota.
Haye.
Walaal macaan, samir iyo iimaan, intii ugu badnayd adeeg kula joogtay, samir iyo iimaan walaal, adeeg kula joogtay, qof fiican baa tahay, isaga ii kaa sheekeeyey, samir iyo iimaan. Xasle waxaan bilaa dhiigi maxay ahayd naagta? Waxaan eegayaa meelaha iiga qurux badanta, iyadna samir iyo iimaan bay igu haysaa. Islaantan kolley way dhiman lahayd, ma noolaateen, moogtahay?
Aada
Because
waxaa u daran islaanta loo
Anu waan dhiman, adu waad dhiman, qof walba wuu dhiman, qofna noolaan maayo, moogta. Ilaahay subxaana watacaala qofka wuxuu u abuuray dee waa dhimashiyo. Naftu waa ammaano, naftu waa ammaano. Ku idhi iyadii baan eegay, waxaan sir horta cagahaas way fadhiistay. Markay fidisay waxay soo taag 10 farood iyo calaacal. Waxaan idhi walla inay tani kaa luga qurux badnaan, luga qurux badnaan idhi. Cirbaha waaweyne wax kalaa lagu sheegayay, halkaasaan ka qiyaastay.
Waxaan arkay inay feedhuhu garba duuban yihiinoo markaasaan idhi, wallahi kuwaan way lushaan iyaguna.
Waa.
Adaa dhaama. Waxaan arkay wacalaykum assalaam inay igeer calool weyntahay, waan farxay. Timaha laakiin kama qaadi kara, garbasaarta ma ogaan kare.
Waa.
Gacmihii baan arkay inay faraha dhac batash ka tahay, xubnaha faraha ka madmadowdahay.
Mm.
Saan idhi, yaahu, anu gacmahaygu way isu egyihiin.
Waa.
Afkii baan eegay oo waxaan arkay waxoogaa faruuryo qurux badan bay leedahay.
Waa.
Ciil ma gamin habeenkii oo dhan furka caaga saliidan faruuryaha ku dhuuqaysa u buurnaadaan in yar.
Adkaat.
Waxa dhac aan xaajigayga barku yimid baan ku yidhi, islaantaadii baa timid oo waa suu yidhi, waa miskiintaas, waxa maaha hadday kuu timaado waxba ha u arkin, waa miskiin.
Waa.
Naaheedha walaal, casar walba waata iyadoo socota intii gogashii laga laabayay tacsida la fadhiyey, casar walba iska imanaysaa, walaal macaan, carruurta say yihiin walaal, Allaha ku kala nabad keena.
Waa. Haa.
Markaan uur baan leeyahay.
Waa.
Allaha ku kala nabad keena walaal, wallaahi anaa ku daalay, waxaan ku odhan lahaa afartaa iskaga jooji, anaa ku daalay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marqaa xataa way xanuunayaan iyo simaha alla sinta markay kacayso, alla sinta misigtaa wax iga helay garan maayo, halkaasaa la ikala siibay idaasay haysaa. Aniguna waxaan rabaa inaan hadda ordo oo intaan soo lugeeyo saan xaajiga ma aragtay sariirta wareegta markaan falasboorta ugu ciyaaro. Annaga waxaaban rabaa iyadna waxay ku haysaa markay kacaysaa alla sinta. Hortaa meel baan iska dhigay, waxaan idhi tan simaha baan laga hayaa sariir aalamiitana mataqaan ruuxan weybay quurinba ayo alxamdulilah baan ku iri, kaalay oo ii waran oo ninka ma jeclid miyaa?
Haa. Mm.
Markaasay tiri, maxaa jacayl iisoo arkay, carruur baaba igu maaragtay, caruurteedaaban ku rafaadsanahay oo dhar maydh, guri hagaaji, waxaasaan ku daanaa.
Waa.
Jacaylkiis muxuu ii sheegayaa? Waxay tiri, intaasoo caruuran haysta, waa nimcaysanahayo, wax iga maqan male, alxamdulilah bay tiri.
Mm.
Saqiir aakharana wuu ii jiraa, saddex baa ii maqan.
Mhm.
Maantana adduunku waxa ii jooga bay tiri 12 caruura, wax iga maqan male.
Waa.
I love you too walaalo shukri. Wax iga maqan male bay tiri, waxaan ninku falaya male walaalo. Alla dumarku daa jecelaaye, alla dumarku daa jecelaa, imse jir baa tahay iyo goormaad dhalatay iyo haa kaaga qaadayaanba.
Hayo, aniguba shan iyo toban sanaan jiraayo. Haa.
Tiri imse jir baa tahay walaala bay igu tiri. Markaasaa waxaan xisaabiyey shantii adoo sanadkii lixaad baa markaa isoo isqabno. Markaasaan kuri 28, sanadkii 29aad baa ii socdo isaga markaan isguursanayna afar waxaan saddex carruur
28 wakaa qiyaastii 12 sanaad iga weyntahay Shakiira. Ku soco.
Haa, gabadhii marka ana waxaan ku idhi waan weydiin doonaa, anu marka niyadda waan iskaga dhufsan doonaa.
Haa.
Waxay igu tiri, maasha Allah tabaarakal, kaama muuqato. Saan idhi hee. Say tiri, waxaan islahaaba waa 25 jir. Saan idhi maya maya maya, 30-ka wax intaasaa iiga hadhaya wakaa huf iyo beb baan ku adiga mise jir baa tahay horta?
Waa.
Waxaan ku idhi intaana da'da weydiy, waxaan ku idhi wiilkaaga curadkaaga waa mise jir? Say tiri hadda waa 21, 22 buu gelayaa. Kaa meel baan ku qortay, maskaxdaydan ka qabsaday.
Waa.
Waa mogta ku adduunku xisaabta waa ku dhufa ama ka jar mogta ama isu gee.
Waa.
Koob shahan u dhiibay oo caano boodhaloo kulul. Koobkii markay cabto isla maskaxdii way kala furfuratay.
Waa.
Baan ku dhihi walaa horta adoo alla haddaa waan iloobay, waan ilowsiiyey inay ii sheegtay ilmaheedu inuu sanadka 22aad u socdo.
Haa.
Saan ku adigu mise jir baa tahay? Say tiri anuu haa hal sanaan kaa weynahay adiga, hal sanaan kaa weynahay, hal sanaan kaa weynahay.
Adkaatay.
Say tiri maxaa dhacay? Dee wiilkaagaaba 22 ahaa baan ku idhi, 29 maa tahay, ma 7 sanad ku dhashay? Say tiri allah kama wadin sidaa, wiilkaygu wuxuu dhashay 1991dii buu dhashay, bishii labaad afarteedii buu dhashay. Ma fahamtay?
Waa saddex iyo soddon jir.
Sanadka Haa, sanadkii afraad markay ii sheegaysa waa marka waa 10 sano ka hore. Haa, intaa weeye.
Haa.
Marka anigu waxaan ahaa ilaahay amarka reer barwaaqaan ka dhashay, dhiigu 6 jirba way igu yimid, cagaa kor baan ka arkay guduudkiisa 6 sano markaan jiray.
Mm.
Toddobadaydiina adigu reerkan baan ogolayn dee diintii waana mehersamaynin mooye. 13kii waa lay meheriyey, 14kiina wiilkayga isagoo olol cad ah ood moodid bay tiri la odhan jiray guduudow baa dhabta ii saaraa.
Okay. Waa.
Waa ta aniga hoostan ka qoslay intii baan isku waxaan isku dhufsaday anu niyad ahaantayda markaa inay jirto 50.
Waa.
Eeg, qofka marka lagula qaban xaasidnimo kalaad u qabtaa moogtahay.
Haa, haay.
22 wiilkeedu uu jiro iyo 18 iyada lagu guursaday hal sanay uurkiisa
Mm. Asxaabi caawa dadka uu daadinaya. Aniga Shakiirana mar dhow madaxa noogu garaaci dhulka.
Inaan ku idhi maaragtay Inaan anigu markaa 50 isu geystay gabadhii ku tee intay qosashay dheg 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 tiri bay tiri, dhegeyso, waxaa la yidhi laba gala wada galay galladii kama dhaxaysee, dhegeyso.
Haye. Aada weyn.
Adna intaad jirtaan jiraa, adna intaan jiraan jiraaye, mid kalean kuu sheegaya haye. Waxaa jirta naag ninkani bakhaarkiisa jumlada uu ka soo qaato kowdhe
Haye. Haye.
qodbasiruuna ku qabaa. Adiga wuxuu kaa kugu yidhahda laba habeen baan aniga la joogaa. Aniga waxaan ku idhi marraan fasaxay ninkan, hal habeen buuna ii yimaadaa, uu ilmaha dee si ilmihiisa uu waqti la qaataa, habeen iyo maalin wuxuu la joogaa naagta bakhaarka ee raashinka maarata uu ka qaata jumlada iyo alaabta jumlada ayuu la joogaa, qodbasiruu ku qabaa.
Haa.
Wuxuuna qodbasiro ku qabaa muddo ka badan 20 sano buu qodbasiro ku qabaa islaantaas, ma fahanta?
Haye.
Isbuucii halkeeda habeene qaniinyada bay ku qanacsan tahay.
Waa.
Kursigan ma kursigeeni caagga ahaa waxaan ku laangaray ka dhigaysaa kaa haba suginba.
Waay.
Naahee dhammaanad garanaynin gambadhihii, gambadh lama odhan karo, jiimbaar yaa garanaya car jiimbaar soo qaba.
Haa. Haa. Jimbaarta afarta lugood ee haragga lagu sameeyo.
Ah, jiimbaarta midna waa jiif, midna waa iyadoo fadhiyo kursiga ka weyn.
Iyadoo fadhiya, haa, midna waa gambadh, midna waa gambadh dheer oo sida sariirtoo kale ah.
Ha, oo weyn.
Haa.
Naatii ayuu waxaan ayay ku fadhisaa, markaasaa baridiibaa waxay iska taallaa halkaa iyo koonfur.
Waay, xaafadaha jaarka iskale qiyaasta iyada kumaba taalo.
Iska inta dhexday kaga fadhidaa, labada geesi geesay ka kala fadhidaa, yay ka fadhidaa. Lugaheedii baruurtii ka dhacay luguhu way ka gubanaysaa, baruurtii baa gubaysa. Markaasaa waxay ku leedahay alla kululaa, in yaroo biyo lugaha ku saydhaysaa, nafba kuma jirto. Ruuxii waxay tiri anna baskanaan sugaya, waayahay, way kacday. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waan dhaqaaqnay, ruuxii way socotaa wayna taagan.
Haye.
Baskii halkaasoo kale u taagan yahay, baskii wuu naga tegey, ruuxii madaxunba dhaqaaqaya. Galdhac galdhac.
Taasoo kale waa cudur ee Soomaalida ma laga helaa?
Haa. Markay baskii gashay, baskii waxaan kuri jaqiiq, baskii bay dalaq tiri, anna waan fadhiistay.
Bismillah.
Anu baska lama soconine, waxaan kaga in yar markuu dhaqaaqaan ka degay.
Waa. Waa.
Gurigii baan tegey, sodohdaydii miskiinta adna Allah naxariista dhimatay. War waxaan kuri dumaashadii baa guriga joogtay, waxba kama soo masayrinta, anu ruuxaan ark wax laga masayri kara ma caasha bari weeye. Sidaan u qoslayey
Cuntada mada acuudu billaahi min ashaytaan.
eenu qoslayey eenu qoslayey ninku marka habeen sida adiga habeen dambaan u leeyahay, markaan habeen dambe oo kale u imanaya.
Baaba ayuube. Yaa waa.
Intaan qaatay barkimooyinkii oo dhan oon bac ku xidhay, barkimooyinkii aan mara ku xidhay yaan daba yaan oon iska bixiyay darci ayaan dabada ku wareejistay maro barkimihii oo dhan.
Waa.
Markaan dabada ku wareejistay dirac bacweynaan xidhay, waan sii daayey kursigii aan bahalkii ma garanaysaa aan gambarkan canjeerada ku dubi jiray. Intaan fadhiga soo dhex dhigtay oon koob shaha soo qaaday oon gacmaha labada gacmana sharabaado gashaday ayaan roodhida siday u marsanaysay u marsaday.
Haa. Haa.
Markuu soo galay ayaan hor fadhiistay, shaahii baan shubtay, roodhidan soo qabsaday iyo futadii oo kursi ka dhacday. Dalka inta fadhiistay buu yiri, maxaa waad soo aragtay fadhidan barkin ku samee taal, maxaa waa laguu geeyey?
Haa.
Intaan qoslaan kuri xaawadee subax waxaad ku xidhxidhay. Waxaan ku uri ilaahay baan kugu dhaariyey ruuxaan arkay.
Haye.
Walaalow heedha dukaankeedu meel ku yaalo ma gaadhays, maxaa kuu geeyey? Intuu qoslay qoslay adida ka dhamaatay. Horta hore barkimooyinka iska soo fur baan barkimooyinkaas ka furfuray. Markaan barkimo iska furay.
Waa alaabtaas uu hungurooday hunguriwood ma arko, ma maqli jirtay Shakiira?
Naa waxaan maxay tanaamaad waalantay naa isma gaadhayso.
Arkay iska daadsan buu ila waa nina iyo damaca.
Maya, ur buu u dhimanayaa, ur buu u dhimanayaa ee dhegeyso, waxaas islaanimo ma jirtee.
Adkaas.
Maad waalan tahay, islamaba gaadhayso walaa qubaysi in laba qof u qubaynaya mee ruuxaan arkay da ruux wax laga dayan kara oo dukaankeeda alaab laga iibsan karaba maaha.
Waa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa.
Waxaan qudhi iga sheekeeyo inta naag adduunka ilaahay badiyey maxaa taana kuu geeyey? Taa ma aragtaa buu igu yidhi.
Ya qiyaastii markaa Shakiiray urta marka laga yimaado xaajigu military buu ahaa.
Dukaankeeda fogaatay.
Bo- bo- bo-
Khadra qorshe waxay tiri dukaankeeda fogaatay.
Qiyaastii meelaha asxaabay boolis iyo waa shimaanaya waxba ka qaadi maayo, military unbaa ka bixi karaya meelahaas xuduudahaas sugi kara.
Shakira waad qaraartay. Haa, waan qaraaray. Waxa dhacday yaanan hadal idinku daaline.
Waa.
Muxuu igu yidhi makuu sheegaa kelmadda aan ka yaabay idinkuna hadda aad ka yaabi doontaan.
Ah,
Wuxuu igu yidhi islaantaa maaragtaa buu yidhi Aa arkaysid islaanta aa arkaysid
Ah. Maya, anigu ma tuurin. Malaa cid baa tuurtay.
Islaanta aad arkaysid buu yidhi, eed leedahay buu yidhi, ma buurihii naasaha bilood mise buurtii kaaraa mardha eed aragtid buu igu yidhi.
Ah.
Adi kow dheh, adi buu yidhi, iyo inta carruuraan dhalay buu yidhi, haddii la igu yidhaahdo buu yidhi kaliyahaaga u saar, iyadaan u saari lahaa kalideeda, idinka laakiin idiima saareen.
Ah. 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 Okay.
Islaanta aad ku leedahay buu yidhi, aad maanta bilmetal u soo qaatay inaad barkimooyin dabada ku soo guratay buu yidhi, haddii la igu odhan lahaa labadaada kali u bixi, xataa waa u bixin lahaa buu yidhi.
Waay.
Islaantan buu yidhi waa naftaydii, waa noloshaydii, waana jacaylkaygii koobaad buu yidhi, adduunka waxaan ka jecelahayna ma jiro.
Waay.
Anu ruuxaan soo arka ruux la jeclaan kara maaha dee, wuu iska hadlayaa baan isleeyahay, waa nin waalan.
Haye.
Waayahay buu igu yidhi, wuxuu igu yidhi dhegeyso caawa, maadaama oo lagaa horreeyo ruufyaano ku helay uu kuu geeyo, ruufyaankaana waa tii aan qabiba carruurta ii dhashay buu yidhi, kow dheh.
Mhm. Haye. Haye.
Taasina ma gaadha, aadna ma gaadhid buu yidhi gabadhaas.
Mhm.
Caawa maadaama habeenkii hore xishooday buu yidhi, haddaad ahaan lahayd inaad naagtan hore aad u taqaanay ama iyadu ay saa samayn lahayd buu yidhi, dukaanka miyay kula gashay buu yidhi.
Mhm. Mhm.
Saan idhi maya, maya, iridda iga hadhay, wacalaykum assalaam, maya, iridda iga hadhay.
Haye.
Wallaahi buu yidhi, haddaan arki lahaa, haddaad horey u ogaan lahayd gabadha aad waxaa samayn lahayd buu yidhi, maanta waan ku furi lahaa, warqadaadaan ku siin lahaa ama waan kugu tuman lahaa, meed ahaan baa kaaga tegi lahaa.
Mhm. Mhm. Adkaad. Dee alaabta jaarka, alaabtan jaarkuu qaadaa dee arag Shakira waa lafo way mudmudday. Ku soco.
Maya, saas maaha qisadii.
Mm.
Ninkii markuu iiga sheekeeyey gabadhii, aniga xataa nafteyda raaligeliya inaan isku tilmaamay.
Haye.
Wuxuu yidhi waxa igu dhacay markaan guursaday buu yidhi, xaaskayga koobaad aan guursaday ayaan xanuunsaday buu yidhi, iyadoo xaaskayga koobaad mataana ii dhashay baan xanuunsaday, sidii macnaha qof waalan baa noqday buu yidhi.
Waay. Waay.
Markaan qof waalan noqday buu yidhi, waxaan fadhiyayaa buuri guriga hortiisa, naagtii buu yidhi aan qabay oo markaa laba caruurana iile, laba ilmoodoo mataana anaa dhashay buu yidhi, uurna iile baa aniga iigu dambeysay buuri miyir.
Waay.
Waan waashay buu yidhi. Markaan waashay waan xidhnaa muddo hal sana ah baan silsilad ku xidhnaa. Markay reerkaygu iyo danyar iyo danyar yihiin i hayn waayeen, walaaladayna qaxooti bay ku jireen buu yidhi, oo maaragtay.
Hani ma joogto ugaasay, maxaa ku baacsaday? Haniyey ma joogtaa? Haniyey soo qabo ugaasay, dadka soo qaqabo.
Waxa dhacday wuxuu yidhi reerkaygu way hayn waayeen, waxaa la igeeyey buuri dhakhtar dadka bilaashka ee waxba haysan la geeyo, meelay habeenkii ay seexdaan iyo kiniin laga siiyo.
Waay. Waay.
Wuxuu yidhi gabadhan bakhaarkan ay iyadu leedahay hor ay hadda gado agtiisaan fadhiisan jiray buu yidhi.
Waay.
Wuxuu yidhi markay ila hadasho waxay i weydiiso waa uga jawaaba, mase iiga sheekaysa markii hore aniga ma ogeyn.
Mhm.
Gabadhan way i kaxaysay buu yidhi, waxay i geysay Sheekh Herar ku yaalla buu igu yidhi, oo meelahan Herar oo dadka dabiibay ii geysay. Meeshiisa sheekhii la i geeyey waxay iga bixisay buu yidhi 2 sano wix alla wixii laygu daweyn lahaa.
Waay. Waay.
Labadii sanoon dhammaan hal sanaba iyadoon la gaadhin waan fayoobaaday buu yidhi. Labada cirgudood qur'aan baa laygu akhriyaa subaxii iyo habeenkii, qur'aan baa laygu akhriyaa buu yidhi. Dharkayga, nadaafadayda, wax walba iyadaa iga dhiibtay buu yidhi. Wayna ii timaadaa bishii laba mar.
Waay. Waay.
Waxay sidii ahaatay waxaan soo fayoobaaday. Dadkii wuxuu waan waraystay, waxaa laygu yidhi buuri gabadhaas ayaa ku keentay meesha. Anna waan garanaya buuri wejigeeda, laakiin shucaac baa igu furan oo waxaan buuri qof xanuunsan.
Mhm.
Wuxuu yidhi waxa biyo sixir ahoo qof loo waday buu yidhi, sixir jin ah oo qof loo waday ayaa igu dhacay buu yidhi, aniga sidii baan u waashay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Gabadhan waa ila dadaashay buuri, qur'aan bay intaa igula dadaashay. Hal sano iyo something markii la gaadhay waan ladnaaday, waan fiicnaaday buu yidhi. Aad baan u mantagay buu yidhi, waxaa la iga mantajinayay buu yidhi intaasoo mantaga, waan sakaraaday sakaraaday, markii dambe waan ladnaaday.
Mhm. Mhm.
Markaa wuxuu yidhi ay gabadhii timid oo ay aragtay buu yidhi anoo fadhiyo ladan, ala walaal ma fiicanta sidii, waxay tiri ilmo ay dhashay ee intay igu soo boday laabtigeeda, alxamdu ilaah adaa ku caafiyey. Ninkii sheekha ahaa ayaan ku yidhi bar sheekhow, gabadha igu soo dadaashay, xataa ma garanayo magaceeda, intaa igu soo dadaashay, waxaan doonaya haddaan la qabin inaan abaalkeeda uun yacni aan abaalkii ugu gudo inaan guursado.
Mhm. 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 Mhm.
Waayo horta raggu gabadha abaalka u gashaa ay dhahaan abaal waxaan kaaga dhigay inaan ku guursano, khalad weeye taas.
Ragga hayasina dhegeyso, waa rune.
Maaha walaahi, waay ku soco.
Abaal Cabaas buu uga dhigayaa. Abaal Cabaas ka fiican ma lehe.
Acuudu bilaahi. Ku soco.
Waxa dhacday wuxuu sameeyey inuu maaragtay ilaahu nacafi oo nacaafi. Wuxuu sameeyey gabadhii waa la isku sheegay, gabadha isku sheegtay, way ismehersadeen. Ninka oofayow oo qurux badan oo kaale iska araga, naagtiisa hadda ma soo agmarin, ogow.
Waay.
Laakiin naagtan ilmihii bay korinaysaa dee, afar ilmood bay haysaa, laba ay dhashay oo mataanaha iyo uuray lahayd. Marka laba labay u dhashaa gabadhan, marka mataano mar walba.
Waay.
Inay seexataan moodaya hooyaday macaaney.
Haye.
Waxaa dhacday markaas wuxuu ihi magaaladii baan ku soo magaaladii baa i keentay, gurigeedii baan tegey. Wuxuu yidhi dadun baa i arkay, ehelkaygii, hooyaday baan raadiyey, hooyo waxay tiri buu yidhi
Aad baad u mahadsan tahay habar yar, maadaamaad runta u sheegtay ood naga celisay. Waa khalad inay abaal nooga dhigaan. Abaalka qaniyo anaga keliya ataa u baahan yahay, isagu u baahan yahay edab darane. Ku soco.
Abaalka ii gashay waxay igu tiri buu yidhi dhegeyso, qofku markuu wax leeyahay unbaa la rabaa. Wuxuu yidhi maanta oo kale markaan hooyaday raadiyey, hooyey waxay tiri buu yidhi hooye haddaan loo ogolaaday, ogolaanshayaan helnay, wayba baxayeen ilmahaygii iyo gurigii baan tegey. Naagtii markay aragtay ma bogsatay ma ladna. Waxaan ku yidhi buu yidhi maxaad xataa iigu tacaali weyday, anuu ilmahaygan kuu korinay, waan iska day buhi, dumar laguma daydee. Wuxuu yidhi naagti waxay igu tiri orod bayac mushtar qaad, bakhaarka gobolka gee, la wareeg, aniga waxaad isiinaysaa lafaha, faa'iidana aad u qaado.
Waay. Waay.
Intaa gurigan dhistay buu yidhi maanta iyadu waxay i gaadhsay horumar i gaadhsiisay ayaan ku gaadhay.
Mhm.
Waxaa iga dhashay buuri hal wiil oo maanta 18 jir may, wuxuu yidhi 17 jir iga dhashay.
Mhm. Mhm.
Wiilkaygaas lix carroo horena way lahayd, lixdeedii wiilkaba toddobadaaba anaa aabba u ah oo abti wax walba u ah.
Mhm. Haye.
Gabadhaa buu yidhi saasun bay u buureed markaan guursaday, ilaa haddana saas u buurnaantahay, u buurantahay. Buuriduna ceeb maaha buu yidhi, ee qalbiga iyo wanaagga buu yidhi, quruxda waa gudaha buu yidhi. Si kastuu qofku u qurux badan yahay, u dhuuban yahay, u dhexyar yahay, si kasta u yahay, u timo dheer yahay, u fiican yahay, u cad yahay, u madow yahay, hadduu yahay qof maaragtay dee jacjacoodiya oo ah khasunaasa, waxaa ma tarta buu yidhi quruxda.
Mm. Mm. Waar.
Gabadha aad arkaysa waa diamond buu yidhi.
Mhm.
Culayskeedana maanaa xambaaraya buu yidhi. War waxaan ka jecelay adduunka ma jiro buui, waana jeclahay, waa marwadeydii.
Mhm.
Ogow buu yidhi, waxaan kaaga qariyay buu yidhi inaad igu tiraahdo naag buuran baa qabtaa ma ahayn buu yidhi. Waxaan kaaga qariyay buu yidhi laba haddaad igu ogolaatay mid saddexaad oo kale inaan keeno, waana ku rabay gabadhaas iyo gabadhaasaan kula qabaa, gabadhaas waa wax walba ii tahay buu yidhi, my everything weeye.
Mm. Mhm. Mhm.
Wuu ii kaxeeye, uu ii baray.
Mhm.
Anigu waan ku ogaabay tiri, bakhaarka markaad iigu imanaysan waan ku aqaanay, sawirkaagaan hore ii tusay, inaad soo arkaysana waan kula socday.
Waar.
Saas ay tiri. Bas dee gabadhii waxaan ku sidii buu ku qabaa Caasho buuro. Markaan arkay de inuu taa buuranba uu qabo, anna waan cuntadan iska cunay, wax alla waxaan arkay aan isla bararo.
Adkaat.
Reerkaygii ayaan sidii ku dhaqdaa, waan faraxsanahay. Tiim adkaata waa idin jeclay, waa idin daawadaa. Mar waxaad ka sheekaysaan qisooyin aniga iyo quseeya oo maaragta igu saabsan baad ka sheekaysaan. Labadiisii xaas buu u tagaa saddex habeen, laba habeenna anuu ila joogaa maadaama uu ii sheegay arrintii. Afar caruura ayaan haystaa, waan faraxsanahay alxamdulilah.
Waar.
Maanta 50kii baan cidiyaha geliyey, waxa weye 50ka cidiyaha geliyey, waana fiicanahay, waan nimcaan qabaa.
50kii mise 60kii? Shakira, ma da'dii aad u sheegtay miyaradaadaad noo sheegaysaa?
Waxaan kula Waxaan kula talinayaa gabdhaha adduunku wuxuu ku jiraa iyo wanaag uu ku jiraa lagugu dhufay Faadumo Igaamus. Waxay ku jirtaa wanaagga iyo qiimaha iyo qadarintu waxay ku jirtaa inaad haddii aad ku xidho guurkaaga inaadan hanti ku xidhin, because guurku waa calaa sunnati Allah wa rasuulu.
Mhm.
Haddaa hesho wiil wanaagsan ku koolkoolinaya, wanaagsan, kuu qalbi fiican, inaad adna aad soo dhaweyso.
Mhm. Mhm. Mhm.
Haddaad aragto wiil fiicana wax ku siinaya, inaa adna adduunku waa give and take. Adiguna wiilo haddaa aragto gabadh fiican, marwe ah, wanaagsan oo maaragtay muxtaramad ah, inaad madaxa saarato. Idinkulama talinayo guursada maaragtay naago badan, because maskax wareer baa iyaad ka qaadaysaa iyo muran iyo qayle maxaa kuusoo arkay. Hal reeroo fiican haddaad hesho, insha Allah, baaraka Allah fiik baa idin leenahay.